Haddii aad ku cusub tahay channelkeen, subscribe saar, gambaleelka riix si aad u noqoto daawadaha koowaad. Mahadsanid. Jazakallah.
Dhasha in si joogta ah loo joojiya iyaduma bannaana, say culammadu u badan yihiin, laakiin duruufaadka qaarkood muddo la tilmaamo waa la joojin karaa. Haddii caafimaad ama asbaabo kaleoo sharci oo la garan karo ay tahay waxa keenaya in dhasha tan ama muddo la joojiyo ama wakhti dheer la joojiyo, waa la joojin karaa. Laakiin ma bannaana gabadhu iyadoo ninka waxba u sheegin keligeed intay pillars iska liqdo inay sidaa ku joogta, iyadu ma bannaana, waa khiyaamo. Ninka laftiisu inuu pillarun iska liqo isagoo gabadha waxba u sheegin ma bannaana. Laakiin waa inay noqotaa haddii ay asbaab sharcigi jirto in ninka iyo gabadhuba waxa kan ay og yihiin, raallina ka yihiin, asbaabtuna waa inay noqotaa asbaab sharciya. Pillarskan waxyaabahan kiniinkan iyo waxaan liqistooduna waxba ha ku dheeraynina, inkaar badan baa ka dambaysa oo caafimaad ahaan xataa aan u fiicnayn siday dhakhaatiirtu sheegayaan. Marka wax lagu degdega iyaga laftooduna maaha. Saa daraaddeed fatwo caami ma jirtee, qof waliba hadduu dhib gaara isagu sheeganayo ama masale gaara sheeganayo, cidda ahlu cilmiga ugu dhow ha weydiiyo. Wallahu aclam.